Waa musharax madaxweyne. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Soomaaliya ayaan xukunkeeda u taaganahay, ayuu leeyahay. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaana ka mid ah halkudhegyadooda iyo waxyaalaha qawaacidda ee asaga iyo xisbigiisu ay ku taamayaan dimuqraadiyadda oo la dabargooyo, waa suu asagu hadalka u dhigay, iyo weliba haybsooca dadka Soomaaliyeed la dabargooyo, calanka Soomaaliyeed oo la bedelo, iyo weliba dadka labada baasaboorla inaan xil marnaba loo dhiibinin. Dowladdiisu waxay lahaan doontaa, dowladdiisa waxay yeelan doontaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxuuna aaminsan yahay dastuurka maanta Soomaaliya ka jira inuu yahay mid shareecada Islaamka ka hor imaanaya in badan oo ka mid ah, lana dhaqangeliyo shareecada Islaamka, sida dadka gacanta in laga gooyo waxada oo kale, sidoo kale dadka zinada gala in jeedal lala dhaco, dhagaxna lagu dilo. Shareecada qodobada waaweyn ayaan soo celinayaa, ayuu leeyahay. Dalka Soomaaliyana waxa uu ku dhaqmayaa diinta Islaamka. Waxaan weydiin doonaa su'aalo fara badan oo ay ka mid tahay: yaa adiga ku wata? Ma ururada xagla jirka ayaad qayb ka tahay? Waa sida lagu eedaynayee. Waxaan kaloo wax ka weydiin doonaa siduu caalamka oo la dhaqmayo asaga oo madaxweyne ah, haddii Ilaahay u suurtogeliyo, iyo dowladdiisu siday u ekaan doonto. Waa kuma ayaad isweydiinaysaa shaksigan? Waa Sufyaan Sheekh Axmed Takeye, ama mar hore loogu yaqaanay Ustaad Michael, oo yaraantiisii loogu bixiyey maadaama uu ahaa, waa suu asagoo hadalka u dhigay, nin dhallinyaraa oo caadiyaad xaragada u jecel. Sufyaan ma aha markii koowaad aanu foodda isdarayno, laakiin arrintu iminka cirkayba isku shareertay oo wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, noo taliyo. Xaq buu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed. Sufyaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay mar labaad inaanu kula fadhiisanno. Soo dhowow.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Warya Cabdi Xaafid, mar kale aad iyo aad ayaad u salaaman tahay, waa ku dhowahay. Thank you very much.
Sufyaan, jamhuuriyadda waxaad musharax u tahay dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ee Soomaaliya aad musharax madaxweyne u tahay. Iminka ma waanan islaan iyo dowlad muslima iyo dal Soomaaliyeed oo muslima aanan ahayn?
Well, wariye Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Annagu waxaan isugu yeernaa hadda iyo waxaan nahay labay keliyihiin. Islaamka iyo diinta Islaamka runtii aad u haysta, hase yeeshee magacaan isugu yeerno waa federal, federalna ma nihin. Marka magaca waa naga qaldan yahay, inaan saxnaa rabnaa magaca.
Waa gartay. Halkaa ku yara celi codkaaga, mar baana maqlinin, si aan maaragtay codkaaga dadweynuhu si fiican u maqlaan. Mahadsan, kusoo celi. Waxaan isugu yeerno iyo waxaad tiri waxaan nahay isma laha.
Absolutely. Waa macnaha muhiimku wuxuu yahay, annagu waxaan nahay dad Soomaali oo Islaam. In fact, waxaan nahay dad Islaam oo runtii islaamkooda ama diintoodu ay aad u fiican tahay. Hase yeeshee dhibaatadan haystaa maanta waxay tahay, annagu waxaan isugu yeernaa inaan nahay federalism ama jamhuuriyad federalism. Federalism waxaan jecelnahay inaan isugu yeerno annagu waxaan nahay. Annagu waxaan nahay dad Islaama. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inaan isugu yeerno waxaan nahay. Magaca noo qalma ee maanta waddankan u qalmaana wuxuu yahay Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya. Sidaas ayaana rabnaa inay noqoto biidni Illah.
Waa gartay. Waxyaalaha aad doonaysaan ee idinkugu qoran haatan templatekiina amase astaantiina ah waxaa ka mid ah dabargoynta haybsooca qabyaaladda, xanuunka Soomaaliya la degay, laba wiiloo walaalaha oo sinaa kala soocay, oo midna yiri laandheeraa tahay, midna laangaab baa tahay. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaa inaad ka qabataan?
Well, wariye Cabdixaafid, saan horeba u shaacinay, waxaan rabnaa in aan bedelno dastuurka maanta aan haysano oo aan kusoo dabaalno waddanka dastuurka Islaamka. Dastuurka Islaamka ahi wuxuu daawo u yahay waxyaabo fara badan oo waddankeena maanta ka hadlaysan. Wuxuu daawo u yahay arrintaas oo ah macnaha in haybta koorka qof bini aadana la gubo oo la yirahdo gabadhayda ma geysid.
Shaqadiisii laga riixo, xilkii loo diido, la yidhahdo haaf binaadanaa tahay. Xalka keliya oo ay leedahay waxay tahay dadka Islaamka ee Soomaalida ahi in ay dastuurka Islaamka Soomaalida qaataan. Hadday taasi dhacdo marka oo qofkii u aamino "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", waxaa meesha ka baxaysa "Ina akramakum cinda Allahi reer hebel". Sidaa daraaddeed xalka aanu haynaa waa midaas. Iyo waxaanu haynaa nidaamka dowladeed. Marka aan keeno nidaamkaas dowladeed, wuxuu dabaqayaa waxa la yidhaahdo u qalmid, qofka in loo dhiibo shaqada qofka u qalma, inaan loogu dhiibin qofka number iyo xisaab iyo qabiilka uu yahay. Awooddaas horumaro, qofna aan loo riixin oon loogu riixan haybta uu leeyahay ama qabiilka uu ka yimid.
Waa gartay. Waxaa kaloo qorshaha kuugu jirta adiga iyo tiimkaagaba in aad doonaysaan inaad dabar goysaan dimuqraadiyadda iyo dimuqraadiyiinta. Adduunka oo dhan maanta dimuqraadiyad baa laga hirgelinayaa meel walba joogta, inkastoo wejiye fara badan ay leedahay oo aanu aragno tan waddamadan aan joogno iyo tan caalamka dhexe ee bariga iyo bariga Africa iyo Middle Eastka lala doonaya ay ka duwan tahay. Haddana waxaa muuqata in caalamku dimuqraadiyadu u sacyinayo. Maxaad ku diidan tahay dimuqraadiyadda iyo wax wada qaybsiga?
Well, diin sideeda u kaamil ah oo dhammaystiran oo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Tusaale marka aan ku siiyo, tuurka ama tiirka ugu dhexeeya ama udubka democracy ay leedahay waxaa la yidhahdaa secularism. Dowladdaasi waa inay tahay secular. Secular micnaheeduna wuxuu yahay in diin bannaanka laga yahay, in wax diina aan la soo gelin, dowladda iyo diinta la kala sooco. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey dastuur. Wuxuu yidhi: "Isku xukuma wixii anigu aan idiin soo dejiyey." Hadday saas tahay marka dimuqraadiya ma qaadan karno, because dimuqraadiyadu waxay nagu qasbaysaa, marka laga tago waxyaabo fara badan oo foolxun, waxay nagu qasbaysaa inaan kala saarno dowladdii iyo diintii. Annagu sharci aan degsanno oon isku dhaqno, diintiina aan iska rixno. Arrintaas Soomaaliya oo Islaami ay qaadan karaan maaha diintana. Waxaan rabaa inaan meeshaas eraya raaciyo. Marka dadka Soomaalida ahi badanaa marka dimuqraasiya laga hadlayo waxay u yaqaanaan isdoorasho iyo qofka in oo critique lagu samayn karo ama qofka macnaha hadal loo soo jeedin karo. Arrintaasi waxay ka timid diinta wa amruhum bishura, inay isla tashtaan, in la isdoorto, in dadku critique isku samayn karo. Diinteena ka timid, dimuqraasiya kama imaanin. Ayaguna systemkay bedesheen. Dimuqraasiya waxaa ka yimid oo keliya oo ay tahay in qof diin kaleeto aan la isku maamuli karin, lana isku maamulo wixii shacabku, macnaha ilaahyada sharciga dejiya oo shacabku ay soo doortaan, wixii ay keenaan keliya in la isku maamulo. Waa mahadsanta.
Wagaag, haddii aad eegtid dastuurka hadda Soomaaliya, meel uu kaga hor imaanayo diinta uu leeyahay diinta Islaamka wax ku saabsan anagu ma doonayno ama qaybtan diinta Islaamka ku saabsan qaadan mayno ma jirto. Maxaad dhaliilaysaa oo nidaamka iminka haatan jira aad is leedahay uu u baahan yahay in laga saxo?
Waa wariya Cabdi Xafid, nidaamka hadda maanta, dastuurka hadda la yidhahdo waa qabyo noo qoran. Waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo diinta Islaamka si toos uga soo horjeeda. Tusaalehaan ku siiyo, xeerarka ciqaabta oo dhan ee qoran maantay diinta Islaamka waa kasoo
Maxaa ka mid
kastoo
Halkaa ku yara celi, codkaaga marmar buu gogo'aya, adoo raalliya. Xeerarka ciqaabtaa tiri.
Xeerarka ciqaabta, wariya, waa mahadsan tahay. Xeerarka ciqaabta ee maanta ku qoran dastuurkeena ama dastuurka Soomaaliya u qoran ee dadku qoray wuxuu ka soo horjeedaa xeerka ciqaabtu xeerka ciqaabta ee diinta Islaamka ama dastuurka Ilaahay. Waa midda koowaad. Waxaa kaloo inoo qoran
Mithaalkeen.
Haddaad maanta aad waxaddo, gacanta lagaama jarayo. Haddii aad zino ku dhacdo, jeedal ma jiro. Waana diinta Islaamka, waa nidaam annaga Allah subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyay inaan isku xukunno, aanaan isku xukumin. Waa tusaalooyinka cadad. Waxaa kaloo ku jira oo runtii khatar ah, wariya Cabdi Xaafid, in qaangaarkii maanta uusan ahayn 15 sano iyo waqtigii diinta Islaamka ku disay, bal uu yahay 18 sano, dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa loo sacyi garanaya oo hadda loo socdaa, sidii ayaan dhaweydba ka dhacda baarlamaanka, in la keeno markaad xaaskaaga la jiifato haddaysan hamiinkaas rabin inaad kufsatay. Waxay soo socotaa, waa dastuurka ayaantii dhootii la keenay ku jirtaa oo la diiday. Waxaa kaloo ku jirta labada qofood consensual sexuality markay tahay oo labada qofood isku raacaan inaysan wax dembi ahayn. Arrimahaas waa kuwa soo socda, kuwaasna waa kuwa yaala dastuurka hadda loo qorani. Sidaas ayuu uga soo horjeedaa dastuurka Islaamka ee Allah subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey.
Laakiin waxaan ognahay waxyaalahaas aad iminka ka hadlaysid in badan oo ka mid ah in uu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu hadlay muddo hadda xoogaa laga joogo, baarlamaanka o dhan arrintaa ay ka qayliyeen, yidhaahdeen dad muslimaan nahay, dad Islaam baa nahay, arrimahaas annaga nooma cuntamaan, diin iyo waxaan leenahay mabda samaawiya Ilaahay soo dejiyey. Marka haddii xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ay xilkooda gudanayaan, waxa maqan oo aad raadinaysid waa maxay?
Weli Cabdixaafid, aad u mahadsan tahay. Arrinta uu khayr Allaha siiye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu ka qayliyey iyo dad badan oo baarlamaanka joogay waxay ahayd middan dambe oo hadda aan sheegay, oo ahayd in la rabay in la xalaaleeyo zinada, in la rabay in dembi laga dhigo ninka naagtiisa haddii uu la jiifto haminkaas iyadoon rabin inay kufsi ay tahay iyo wixii la mid a. Waxaa hadda kuugu qoran meesha sharci ciqaabta oo aan sheegay, oo ah in ha leekaatee wax ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaa kuugu qoran dastuurkaaga maantay gabar 17 sano jirta haddaa guursatid inaad kufsatay, ama 16 sano jirta ama 15 sano jirta inaad kufsatay, because qaangaarku wuxuu ku qoran yahay waa under age, ama da'dii ma aysan gaarin wax ku guursanayd haddii aysan gaarin 18 sano. Wiilkuna sidoo kaleeto. Waa waxa ku qoran maantay. Waxaa ku qoran oo kaleeto qofka maantay diinta Islaamka iyo diinta gaalada isku si in loo faafi karo. Waxaa ku qoran oo kaleeto 5 sano haddaad joogto waddanka.
Sufyaan, laakiin dastuurka waxaa ku qoran diin aan Islaam ahayn lamana faafin karo, lagumana dhaqi karo dalka.
Wariye Cabdixaafid, waxaan jeclaa lahaa adiga laftirkaaga inaad dib ugu noqoto. Waxaa qoran oo dastuur ku qoran diinta dowladdu waa Islaamka, diinta shacabka lama dhihin. Waxaa la yidhi qofku marka citizen qofku uu yahay.
Dowladdu laakiin shacabkii bay matashaa, soo maahan? Dowladda iyo shacabka xagee madaxii baa la taabtay.
Waa kuu soo wadaa. Qofkas haddii uu si sharciga waddanka u joogo 5 sano, wuxuu qaadan karaa baasaboorka Soomaaliga, jinsiyad Soomaaliya u qaadan karaa, dastuurkeena qoran.
Hagaag Sufyaan, waxaan ognahay in dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay in diinta Islaamku ay gundhig u tahay, wax diinta Islaamka ka baxsan ama diin qalaadna aan lagu faafin karinin dadka iyo dalka gudihiisa. Ma waxaad leedahay arrintaasu sax ma ahan?
Weli Cabdixaafid, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Arrintaasi xaqiiqda marka laga hadlo sax maaha. Waxaysan sax ku ahayn marka sababtaan kuu sheego. Dastuurka Islaamka ama diinta Islaamka wixii kasoo horjeeda oo xukunkeeda ah waa qalad, waa wax diinta Islaamka kasoo horjeeda. Mathalan, xeerka ciqaabta dhammaantiis ee maanta inoogu qoran dastuurka annagu aan qorannay ama gaaladu inaga caawisay wuxuu kasoo horjeedaa xeerka ciqaabta ee diinta Islaamka dhammaantiis. Waa mid. Midda kaleeto, maantay marka laga hadlayo guurka oo kaleeto, gabadha in maanta gabar 17 sano jirta haddaad guursato inaad kufsatay, oo dastuurka uusan ku ogolayn, maadaama la yiri waxaa lagu qaangaaraa 18 sano. Wiil sidoo kale 17 sano jira ma guursan karo, dembiguu galo looma haysto, waayo waa under age. Waxaa kaloo yaala in Soomaaliya la yidhi maantay qofka 5 sano hadduu waddanka joogo wuxuu xaq u leeyahay, oo si sharciga ku joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato dhalasho oo Soomaaliya, jinsiyaddu rabaa ka yimaado, ama gaal ahaado ama islaan ahaado. Sidaa daraaddeed hadhow marka wuxuu xaq u leeyahay citizen markuu noqdo ama Waddani uu noqdo, wuxuu xaq u leeyahay saa diinta Islaamka u faafinayso tiisa inuu u faafiyo. Waa nidaam ka soo horjeeda nidaamka Islaamka, waa nidaamka aan rabnay inaan bedelo.
Intaana u gudbinin faafinta diinta diimaha kale dalka lagu faafinayo, adigu Maraykanka ka timid, anigu Ingiriiskan joogaa. Waddamo ajnabiga oon Muslim ahayn ayaanu tagnay, na magan geliyey, qaxootina siiyey, carruurteenna waxbaray, baasaboorradoodana siiyey. Baasaboorradaas markaan qaadanaynay waxa aanu ku faraxsanayn in aan jinsiyadda waddankaas qaadano. Maxaad ugu diidan tahay wixii lagu siiyey adiga iyo aniga iyo boqolaal kun oo Soomaali oo kale inay ayaguna ay qaataan?
Wariye Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ugu diidanahay ayagu aniga iima siin rabitaan iyo wanaag iyo jacayl ay qabaan iyo biniaadano midna iima siin. Waxay ii siiyeen dantoodii ayaa ka maarmi weysay in ay baasaboorka aniga layma siin, laakiin in qofka Soomaaliga baasaboor la siiyo ama qofka qaxootiga. Matalan Ingiriiskaa joogtaa, sababta aad meeshaas joogto waxa weeyaan baahi ka jirta waddanka Ingiriiska oo la dabooli waayey iyo adigu dabooshay. Waxaa loo baahan yahay workforce, dad ka shaqeeya. Dadkan waa og tahay noqdeen qaniis iyo qaniisad, population decrease ku dhacay oo waa isdhali waayeen. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin dad inay u yimaadaan u shaqeeya, canshuurta bixiya, shaqooyinka u qabta. Waxaadna ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee adigu waxaad ka mid tihiin dadka noocaasa. Nooma aysan samayn marka axsaan. Midda kaleeto, ayaga waxa u yaalla system ay degsadeen oo ah mathalan in aadan ku xadgudbi karin systemkaas, democracy kasoo horjeeda diinta Islaamka ay isku fahmeen. Annagu waxaan rabnaa xitaa hadday noqoto inaan qof siino sharci, marka ugu horreysa inaan ka hormarino inaan dastuurkeena Islaamka qaadano, oo qofkii noo yimaado waddanka sida adigu aad ugu qasbantahay maanta dhaqankooda inaad qaadatid oo ugu qasbanaato keena inaan qaadano. Marka midda kale, annagana baahi nooma hayso oo maanta uma baahnin.
Halkaas inaan saxaan jecla kaasoo dhex galo. Dhaqanka Soomaalida qurbaha joogta ay qaadatay ee khaldan Waxaa laga yaabaa dadku inay siyaabo kale u fasiraan. Halkan markay dadku yimaadaan, adigu Maraykankaad ka timid, si fiican baad u fahamsan tahay nidaamka. Dad badan oo dalkii joogaa jira nidaamka fahamsanayn. Maraykanka haddaanu fiirino, waxau soo saaray carruurtii ugu faraha badnayd ee Soomaali ah ee Qur'aanka Kariimka xifdiday. Waddanka Finland waa sidoo kale, Ingiriisku waa sidoo kale. Marka qofkii qurbaha jooga oo waddan kale ku nool, macnaheedu maaha inuu diin kale iyo dhaqan kale qaato. Qof qof dhifa waa jiraan, laakiin dadka intiisa ugu badan waa dad Soomaaliya, Muslimiin ah, diintoodana aan la gorgorin karinin. Ma arrintaasaa diidantahay adigu?
Cabdixaafid, waxaan ka hadlaynaa ma aha dadka Soomaaliya, Soomaalida oo qurbaha jooga. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda Soomaaliya iyo inaan rabno nidaam cusub inaan keeno dadka Soomaalida.
Adiga waxaad tiri waxaad qaadateen dhaqanka gaalada waddamada joogtaan. Su-aasha halkaasay ka imaanaysaa.
Aad qaadateen ma dhihin. Waxaan idhi dadka adiga iyo dadka kula mida ee qurbaha joogahay waxay ku qasban yihiin inay raacaan nidaamkii dhaqanka gaalada ee loo dhiga meesha. Mathalan, dad Islaami inay wax bartaan, diin in lagu barto waa maasha Allah, laakiin waxay wax ka qaban karaan maaha, balse aaday u neceb yihiin, aaday u neceb yihiin. Annaga waxaan ka hadlaynaa marka, wariye Cabdi Xaafid, annagoon ka bixin subjectigii, waxa weeyaan Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Annagu waddanaan nahay. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo New Zealand iyo Finland waxa ka socda shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenaha waddankeena gudihiisa waxa ka socda. Waddankeenana waxaan u rabnaa dastuur Islaama. Annagu islaamaana. Qofkii dastuurka Islaamkuna, gaaladana xuquuqay leeyihiin, Islaamkuna asagaa dee iskale. Nidaamka aan rabnaana waa nidaamka noocaasa.
Su-aasha sigal haddaan kuugu dhigo, waxaa jira maanta, adigu waxaad rabtaa in la dabargooyo dimuqraadiyadda. Adduunku waa tuulo yar oo sijaayad yara ku fadhida. Waxaanu ognahay dalkeennu inuu yahay bukaan socod, muddo 30 sano ah iyo ka badan uu bukaan socod ahaa. Faraha waxaa kula jira dad Soomaaliya oo aan danta dadka iyo dalka midnaba aan wadanin oo dana gaara wato, waa sida hadalka loo dhigaya, iyo dad shisheeya oo marnaba aan rabin ummad Soomaaliyeed oo isku toosan oo tiirsan, iyo shisheeye Soomaaliya hameen iyo maalin garab taagan oo doonayna cagaheeda ku kacdo. Sidee ayaad uga dhaadhacsiinaysaa annagu ma doonayno nidaamkan dibadda nalooga keenay aad wadataan, ee waxaan doonaynaa diinta Islaamka 100%, kitaabka iyo sunnada, dastuurkan iyo waxaan ku qoran oo dhanna wixii diinta ka aan waafaqsanayn, sida arrimaha punishmentiga amase dadka marka la rajminayo oo kale, inaanu ka tirtirno oo aanu soo gelino qofkii Qur-aanka iyo xadiiska?
Wari Cabdi Xaafid, aad umahadsantaha. Runtii arrintaas shacabka Soomaalida waa laga cabsiyey. Waxaa la yidhi macquul maaha inay dhacdo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliga oo Islaamka oo jecel Islaamka inay isku xukumaan arrintaas inay tahay very very simple in lagu guulaysto. Annaga haddaan reer talo ku nool nahay, waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo Islaama oo Soomaaliya oo Islaamka jecel oo raba Islaamka in lagu xukumo inuuna garab istaago. Intaasaan ugu filan. Aniga waxaan aaminsanahay, adna aad ogtahay inay xaqiiqtaha maantay, shacabka Soomaaliya from Ras Caseyr to Ras Kamboni hadday istaagaan oo yidhaahdaan dastuurka Islaamkaa rabnaa, inaan cidna celi karin. Qof celi karaa ma jiro. Gaalo kasta iyo awood kasta hadday isku timaado, waxay ku qasban yihiin in ay yeelaan waxa shacabka Soomaalida ay rabaan. Waxaa la qasbi karaa ninka oo ku daaban gaalada. Anigu warkaaga aad baad u xishood badan taha, runtii waa ka mahad celinaya, laakiin sida loo dhigay maahan, waa siday tahay. Gaala gacanta kula jirto, gaal kalkaal baa gacanta kula jira waddankii, waana la qasbayaa. Inta aan ku soo jirnay tiiha iyo dhibaataduna, Cabdixafiidow, ma aha 30 sano keliya, ilaa ka hor waa kusoo jirnay dhibaatadaas. Waxaan rabnaa marka qabiilkii, qabyaaladii, waxa la yidhaahdo haybtakoorkii, democracygii, nidaamka hadda jiro oo 4.5 oo qabiilka wax lagu qaybsado waa nidaam nagu qasbaya dagaal sokay mar kale inaan ku laabano. Tusaale, qarkaan u fuulnay mar dhaweed, horey waa ugu soo dagaalanay. Waxaan rabnaa nidaamka cusub inaan ku xalino. Marka shacabka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo dastuurka Islaamka inay qaataan waa very simple. Keliya waa la cabsiiyey. Waxaan rabnaa cabsida inaan ka bixino, therefore ayna garab istaagaan oo qof walba yidhaahdo aniga waxaan rabaa in lagu maamulo diinta Islaamka. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Yaad is leedahay waa hortaagan yihiin diinta Islaamka in Soomaaliya lagu dhaqo, aragtidaada?
Well, diinta Islaamka in Soomaaliya lagu dhaqo waxaa hor istaagan, wax ugu horreeya oo hor istaagan waxa weeyaan cabsi weeye, propaganda, media propaganda la sameeyey. Matalan hadda waxyaabaha ugu horreeya oo aniga igu yimaada markaan arrintan ka hadlo waxa weeyaan waxaa laigu tiriya kooxa kaleeto oo runtii hore loo cambaareeyey. Waxa marka ugu horreeya oo taagan oo caqabadda ku ammaantay in diinta Islaamka waddanka lagu maamulo waa cabsi la geliyo quluubta dadka Soomaalida ee Islaamka keliya. Wax kaloo hortaagan ma jiraan, because Saan kuu sheegaba, haddii Raas Casayr to Raas Kamboni qof walboo Soomaaliya oo Islaama oo diinta Islaamka jecel oo xukunka Islaamka rabaahay uu istaago, yidhahdo waxaan diyaar u ahay, waxaan rabaa, waxaan doonayaa in laygu maamulo dastuurka Islaamka, wax kalena ma aqbalayo, haddii aan nidhaahno kulligeen, waxa xaqiiqa, waxaan hadal ku jirin, waxaan mugdi ku jirin in dowlad Islaama oo cadaaladii waddanka ay ka dhalanayso, gaalna iyo gaala jireenna aysan waxba naga qaadi karin.
Waa gartay. Waxaad taabatay arrin muhiimadeeda leh oo mararka qaarkood soo noqnoqota, in aad ka mid tahay ama u dhiga nugushahay ururada xag jirka. Horeyna waxaad u sheegtay, saan in badan kaa maqlay, inaadan shuqul ku lahayn, balse aan ku weydiiyo, kaba soo qaad madaxweyneaad noqotay berrita Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan ururka Al-Shabaab, maxaa la lahaa, dunida ay u taqaana argagixis?
Well, waxaan aaminsanahay qofka Islaamka ama kooxda ku doodaysa inay diin Islaama rabaan waddanka lagu maamulo, haddii la keeno wixii ay doonayeen, doodoodii waa dhammaatay. Marka ninka duurka ugu jira ama u dagaalamaya waxaan rabaa inaan hirgeliyo dastuur Islaama, haddaan anagu dastuurka Islaamka, anagu Islaamaan nahay, Islaamka nalagama islaamsane aan qaadano, doodoodii waa dhammaatay. In maantay tala ku nool ay xilka qabato oo dowlad Islaamiga ay dhalatana waxay xalinaysaa keliya ma aha in ay urur meel jira ama koox meel taagan ay hubka ka dhigayse, waxay xalinaysaa dhammaanba caqabadaha waddanka Soomaaliya ka jira oona haystay 60kii sano ee lasoo dhaafay.
Waa gartay. Maxaa kaaga qorshaysan arrimaha federalismka iyo qabiil walba inuu calan meel ka muto uu yidhaahdo federalism baa la qaatay? Maxaa kaaga qorshaysan isaga?
Waad wariye Cabdixaafid, waxaan rabaa inaan xuso waddanka Soomaaliya markii aan la dagaalanay xisbigii Hantiwadaagka Caanka Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, waxaa loola dagaalamay dhibaatooyin waddanka ku hayay. Haddii maanta aan cabirno dhibaato kasta ee waddanka xisbiga Hantiwadaagka Caanka Soomaaliyeed ku hayay, waa sii laba jibaarantay. Qabiilka marka la yirahdo waa lasii laba jibaaray, musuq maasuq marka la yirahdo waa lasii laba jibaaray, waddankii shisheeye waxyaabaha kacaanku uusan samayn waxaa ka mid ah inuusan waddanka iibinin, haba ahaado dictator, si kale ha ku qaldanaado, laakiin cillad kasta oo jirtay oo loola dagaalamay waa sii laba jibaarantay. Annaga reer tala ku nool haddaan nahay, xalka noo yaalla waxay tahay inaanaan diidin gobol gobolaysi wax la yidhaahdo, inaanaan diidin, laakiin aan ku guulaysano inay qaataan diinta Islaamka. Waana xalka isku soo dhoweyn kara haddii Alla yidhaahdo marka ay noqoto Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya oo gobol walbaahiba uu koobi ka sameeyo ama diinta Islaamka ama dastuurka Islaamka uu qaato, waxaa dhammaanaya dhammaanba waxyaabaha kaleeto ee xiqdiga iyo cuqdada iyo qabyaaladda waddanka dhex yaalla. Waxaan u baxaynaa waa cusub, waxaa noo dhalanaya waddan cusub. Sidaas ayaanu ku xalinaynaa. Ma diidanin, mana rabno inaan gobollada tirtirno, laakiin federalism annaga ma lihin. Federalism waxaa loogu talagalay dad kala duwan ama kala diina ama kala luqada. Annagu dad Soomaaliya nahay, isku luqada, isku diina, isku dhaqana, isku araga, isku eg kulligood. Marka maamul goboleedka hoose, macnaha inay dadku maamulaan arrimahooda hoose, wax dhibay kuma jiraan, laakiin waxaa dhib ku jiraa in ay noqoto arrin dib u celisa horumarkii waddanka. Taasna waxaan ku xallinaynaa marka aan barno dastuurka Islaamka iyo nidaamka dowladeeda cusub ee aan wadano oo arrintaas xal u keenaya. Labadaasaan ku xallinayna, insha Allah.
Marka taas waa gartay, federalismka ma ogolid dabcan, waxaad rabtaan inaan federalism la qaadanin, waa gartay. Haddii aan ka socdo taas, arrinta dadka wata labada baasaboor ee ka imaanaya dunida daafaheeda, laga yaabo qaarkood inay aniga iyo kuwo fara badan oo kale ka dal jecel yihiin, ka diin badan yihiin, Ilaahay ugaga dhow yihiin. Maxaad ugu diidaysaa inay baasaboorkoodan haystaan oo dunida ku maraan, kona Soomaalidna jeebku ugu jiro?
Wariye Cabdixaafid, waxaan u malaynaa arrintaas haddaad basaas u sheegtay dad badanna inaysan fahmin. Annagu ma diidanin qofka Soomaaliga ah inuu laba baasaboor qaato, ma diidanin. Waxaan diidanahay qof laba baasaboor wata inuu xilka waddanka uu qabto. Waa intaas. Waxaan ugu diidanahay waa suurtagal, waana macquul, waana aaminsanahay inay jirto dad badan oo laba baasaboor lihi, in ay dad badan oo laba baasaboor lahayn ama hal baasaboor ay ka diin badan yihiin, ka waddan jecel yihiin, ka akhlaaq badan yihiin inay jirto. Waa war macquula, wax dhici kara wey. Hase yeeshee waxaan ognahay caalamka qofka labada baasaboor wata in ay tahay high probability, macnaha chance-ka waddanka uu ku iibin karo ama ku beecin karo inuu aad uga sarreeyo than midka aan labada baasaboor wadan. Tusaale, qofkaani waa qof waddan kale u dhaartay, Difaaca dastuur kaleeto inuu difaaco u dhaartay, mathalan Maraykanka oo kaleeto iyo Canada oo kaleeto iyo Spain, wadamada aan arka ayadoo loo dhaaranayo, waxaa lagu dhaartaa inuu qofkaasi difaaco constitutionka. Laguma dhaarto wax kaleeto. Loyal waxaa laga yaabaa Ingiriiska inay ku jirto inaad loyal u tahay royal family iyo wax lamida, ma aqaano. Hase yeeshee qofka noocaasi waa high risk, waa qof waddanka inuu dhibaato u keeno, iibiyo ay suurtagal tahay. Waana maanta dhibaatadana haysato oo runtii qof macnaha waddankii haddii dhibaato ay ka dhacdo, baasaboorka boorsadiisu intuu hore u qaato markiiba ka duulaya, haddee qofkaasi dhibku lama qaybsan karo. Sidaa daraaddeed caalamkana waa ka mamnuuc. Soomaaliya waa waddanka keliya ee qof laba baasaboor wataa xil dowladeedu qaban karo. Iyadana waxaa rabnaa inaan ka joojino si waddanka sirtiisa loo ilaaliyo. Laakiin qofka labada baasaboor leh waa Waddani Soomaaliya, waa ku noolaan karaa waddankiisa, laakiin xil waddanka kama qaban karo, sirta dowladdana looma dhiibi karo.
Marka taas waxa weeye waa in dastuurkii la bedelay noqonaysaa marka.
Of course, dastuurka saad og tahaba, wariye Cabdi Xaafid, markii Jabuuti lagu qorayey arrintaasi kuma jirin, waa laga saaray. Waxaa aad u qayliyey dowladaha shisheeye, especially European countries and Western world, waxayna codsadeen in lagu daro in dadka labada baasaboor lihi ay xilka qaban karaan, waayo waa dadkay wateen ayagu. Waa laga soo raray Jabuuti, Kenya la keenay. Kenya markii la keenaa lagu daro qodobkaas in laba baasaboor lagu xilka, macnaha in laga saaro in qof laba baasaboor luusan xilka qaban karin, waa laga saaro qodobkaas, sidaasayna kusoo galeen. Waxaan rabnaa dastuurka Islaamka marka aan qaadano, haddii aan la yidhaahdo, inaysan macquul noqonba qof laba baasaboor leh waddanka inuu xil siyaasadeed ama xil dowladeed in uu ku noqdo qof awood u leh sirta dowladda inuu gacanta ku dhigo. Arrintaasi waxay khatar ku tahay waddanka, dhibaatana weligan kama baxayno. Waxaana suurtagala, si aad og tahay adiga nin mutacalimaa tahay, adduunka waxaa jira espionage iyo counter espionage, spy, sirdoon iyo kuwa kasoo horjeeda sirdoonka. Qofka labada baasaboor leh oo usoo dhaarta waddan kale, interestigiisii iyo ilmihiisii iyo waxbarashadiisii iyo dhaqankiisii waddan kale uu ka yimid, sirta Soomaaliya laguma aamin karo. Waa qof Soomaaliya, ma diidayno, waddankiisuu ku dhaqmi karaa, ganacsiuu ka samayn karaa, waa ka shaqaysan karaa, hase yeeshee dowladda inuu ka shaqeeyo waa khalad.
Dabcan waxaa jira dad fara badan oo baasaboorka Soomaaliya keliya haysta oo dad ajnabiya sirta dadka iyo dalka Soomaaliya mar walba ayaga laftigooda hor orda. Kuwaa ka warran ayaga?
Oh, absolutely, waa runta, wariye Cabdi Xaafid, waa saxan tahay. Macnaha ma ka wado in qofka Soomaaliga ahi uu macsuum yahay, uusan awood, uusan sirta waddanka bixinaynin. Dadkan westernka ama dadkan adduunka espionageka ahi qofkay rabaan ay raadsadaan. Yes, dad Soomaaliya oo halka baasaboor wato oo sirta waddanka bixiya ama lagu shaqaystaa jira, laakiin ayaga annaga nidaamka cusub ee dowladnimo keenay ayaa wuxuu leeyahay balance awooda oo ayaga aan markiiba ku qabanayno kuna tirtiri karno.
Waa gartay. Waxaa ku jirta qodobada idiin degsan dowladda adigu aad madaxweynaha ka noqon doontid, hadduu Ilaahay kuu kaso, musharaxna u tahay, in calanka la bedelo. Markaa xilka qabatid, ma horaa ka bedelaysaa mise xoogaa baa u kaadinaysaa?
Well, waxaad og tahay nidaamka waddanka marka dastuur Islaam aan qaadano oo waddanka nidaamkiisa wuxuu u baahan yahay in loo bixiyo guddi ama committee arrintaas ay ka doodaan, la raadiyo, shacabka Soomaaliyeed education loo sameeyo. Intaan hadda fahmin, dad badan oo hadda qaatay oo diyaari waa jiraan, dadaan weli diyaar ahayn ayaga laga dhaadhiciyo, kadibna loo bixiyo guddi aqoon-yahamiina oo arrintan taqaana, oo keliya ma aha inay calanka bedelaan, dib u qoro taariikhdii wanaagsaneed waddanka, boqortooyadii aan lahaa jirnay, Sacuudi Arabiya, Imaaraadka in anagu sadaqa sii jirnay oon u gey jirnay, taariikhdaas in dib loo soo bixiyo, geesiyaalkii Soomaaliyeed ee u dagaalamay ee la dagaalamay dadkii waddan kusoo duulay magacoodii in lasoo bixiyo, 10kii nin, 10kii sheikh ee culummada ahaa ee la dilay ee loo dilay badbaadiyana waddanka, Ilaahay biidni Illahi ku badbaadiyey, Siyaad Barre uu dilay, magacoodii in kor loo soo qaado. Dadka noocaasaan u bixi doonaa, iyaga ayaana ka shaqayn doonaa, laakiin calanka Soomaaliya in la bedelo taasi waa muqadas, waajib weyn.
Taalooyinka waaweyn ee ka taagan magaalada Muqdisho, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, dadka lamidka Xaawataako, maxaa ka yeelaysaan? Ma asnaabba mise waa taariikh taagan oo loo baahan yahay in la xuso?
Well, weriye Cabdi Xaafid, taariikhda qaybo badan oo loo qoraa jira. Waxaan anagu nahay dowlad Islaama, insha Allahu waxaan ku dhaqi doonaa waddanka diinta Islaamka. Wixii diinta Islaamku ay ka qabto arrintaas ayaanu qaadaynaa falkeeda. Mana aha wax tala ku nool hadda ay qorayso, ma aha waxaan hadda soo alifayno, waa wax 1400, 1500 oo sano hore u soo jiray iyo ka horba kitaabadii Ilaahay uu soo dejiyo, nebiyada kale kusoo dejiyey. Marka arrintaasi waxaa loo bandhigi doonaa, go'aanna ka gaari doona mid ka mid a hogaamada saddexda hoggaan ee aan u samaynay dowladda cusub. Ayaga ayaa ka munaaqasho doona, ayaga ayaana go'aan ka gaari doona, waxaana la waafaji doonaa dastuurka Islaamka.
Dastuurka Islaamku waa wax qoran 1400 oo sano ka hor baa laga joogaa, waa wax la ogyahay diintu waxay tahay.
Maxaa idinkaga qorshaysan sawirada taariikhiga ee meesha ka taagan? Ma burburinaysaan mise waa daynaysaan? Su-aasheedu saas ahayd, mudan.
Waa weli Cabdixaafid aadan kuu fahmay jawaabta, waa ka jawaabay. Waxaan ku waxaan u bandhigaynaa, annagu dad islaamaa nahay, ma nihin dad ayagu hadda fikir cusub iyo arrin cusub la imaanaya. Keliya waxaan rabnaa inaan raacno kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii sunnada rasuulka iyo kitaabka jaamaca ay ogolaadaan taalooyinkaasi inay meesha ka taagnaadaanna, waa ka taagnaanayaan. Haddii kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulku diidana, dee waaba diidaba, waa ka tirtiraynaa. Waxay ku xiran tahay diintu sida ay
Kitaabkii sunnadii waa qoran yihiin, waxaan loo qoonin ma ahan. Maxaa idinkaga qorshaysan baan ku yidhi, mise ra'yiga dadweynaha u bandhigaysaan oo diinta tashi baa gelinaysaan?
Maya, weliya Cabdixaafid, runtaa haddii aadba aaminsan tahay dastuurka islaamka iyo sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waa wax iska cad. Su-aashaas inay weydiisa maaha, because waxaan ku yidhi annagu ayadaan raacaynaa, waxay ka qabto ayaan samaynaynaa. Haddii kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam aan ka helno inay qalad yihiin oo la titiro, waa titiraynaa. Haddii aan ka helno inay jiri karaan oo aysan wax dhiba lahayna, dee wax dhiba male. Shacabkana fikirka Allah subxaanahu wa tacaala go'aankiisa iyo rasuulka markay uu dhaco, qofka islaamka ahi doorasho ma laha.
Waa gartay. Laba su-aalood oo keliya ayaa igu kaa haray jecla inaan ku weydiiyo. Dowladdaadan ra'iisul wasaaraha dumar ma ka dhigaysaan oo xaq ma ku leeyihiin dumarku iyo wasiirada iyo?
Dowladdeenna saaad ula socotidba, marka ugu horreysa ra'iisul wasaare male, waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen. Marka aan usoo laabto arrinta dumarka, annagu waxaan nahay dad islaama. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waxaan annagu aan wadno ama dastuurka islaamku ma aha dastuur hadda annagu aan alifnay, midaan keenna ma aha, midaan anagu ka fakarayna ma aha, mid kale ku nool ay wadata maaha. Diinta islaamka meel gabari ay uga sharaf badan tahay caalamka ma soo arkin. Markaan saas u leeyahana, waxaan tegay ilaa iyo 37 waddan, qaarkood aan kasoo shaqeeyintooda badan. Sidaa daraaddeed meesha diinta islaamku ay dhigto gabadha Soomaaliyeed ama gabadha islaamka ayay istaagnaanaysaa, halkaasaan u daynaynaa.
Marka madaxweyne ku-xigeen siin maysaan miyaa ujeedadaada?
Maya, ujeedadeedu waxay tahay dastuurka islaamkaan raacaynaa. Dastuurka islaamka sharafta dumarka ay u yeesha meeshii ay tagaan ama diinta islaamku ay u qorshaysay ayay tegayaan. Hadday waxaan aaminsanahay diinta islaamka inaad taqaano, nin wadaadaa tahay. Su-aashaas marka ma aha su-aal hadda anigu aan ka jawaabi, macnaha u baahan inaan ka jawaabo. Dadka islaamka waa ogyihiin, halkaasaan u daynayna.
Waa gartay. Waxaa dhacda mar walba uu qof isa soo sharaxo, rallow, ayahan dambe waxaa la odhan jiray waxaa wata ninkan dowlad hebel iyo koox hebel baa wata. Yaa ku wata, saaxiib?
Allah subxaanahu wa tacaala iyo shacabka Soomaaliyadana aaminsan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay intaasaa igu filan.
Absolutely, intaasaa iga badan weliba.
Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa oo aanu waraysigaas la yeelanaynay oo u taagan musharax madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Sufyaan Sheekh Axmed, Ustaad Taakeye, waa kuu mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclaa inaan mahad celiyo Maslax Abukar Xaaji oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Ra'yigiina iyo fikirkiinana hoos ayaad noogula wadaagi doontaan. Sufyaan waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihin.